Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteydan isla meel baa dunida daafiyada ka joogtaan, kusoo dhawaad wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada laga ciyaaro horyaalka Sacuudiga. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Chelsea oo caawa ciyaareysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa iskuaadka Championka la sameynayo. Soo dhaaf saaxiibayaal, halkan nagala socotaan waa Canbewi Channel. Subscribe, like, share noo saar idinkoo mahadsan. Haddaan ku bilowno kulamadii laga ciyaaro horyaalka Sacuudiga, Cristiano kooxdiisu ay ciyaaray wayna guuleysteen. Marka taageerayaasha Cristiano Ronaldo hambalyo leeyahay. Ronaldo dee kooxdiisa Al Nassr xilli ciyaareedkan waxaan doonaya inuu qaado horyaalka Sacuudiga. Marka hambalyo leeyahay taageerayaasha Ronaldo meel baad joogtaan. Kooxda Al Ahly way guuleysteen, Riyad Mahrez iyo Roberto Firmino ciyaaraan. Marka hambalyo aan leeyahay. Dhanka kale, Karim Benzema kooxiisa way ciyaartay Al Ittihad, marka way guuleysteen, inkastoo Karim Benzema dhaawac looga saaray ciyaarta. Marka Benzema dhaawaca kasoo gaaray kulanka waxaa la ciyaaray kooxdiisa Al Ittihad. Marka hambalyo aan leeyahay taageerayaasha Al Ittihad ee taageera kooxda. Marka horyaalka Sacuudiga waxaa noqday horyaal saa loo fiiriyay, dee xidigaha waaweyn halkaa bay aadeen qaarkood. Marka hambalyo aan leeyahay, kulmadaas baa laga ciyaaray dadka taageera sida Ronaldo oo kale, Benzema oo kale, kooxda Roberto Firmino ciyaaray oo kale. Taageerayaasha hambalyo aan leeyahay meel baad joogtaa. Saddexdaas koox waa waaweyn way guuleysteen. Halkaan uga baxno, cawda Blue baa ciyaareysaa, Blue baa ciyaareysaa, League Cup-ka bay ciyaareysaa. Nimanka Blue intaan oo Chelsea u guda galin, nimanka Tottenham ahay Fulham baa reebtay koobkii xal, waa laga reebay League Cup-ka. Marka Harry Kane kooxda wuxuu uga tagay qabtaa Tottenham waa habaaranta. Marka taageerayaasha Tottenham sorry waa ina leeyahay. Tottenham League Cup-ka laga reebay, FA Cup kaliya bay ciyaari doontaa. FA Cup-kan haddii laga reebo arki doonaa. Chelsea baa cawad ciyaareysa League Cup-ka. Marka waxay doonaysaa inay soo baxdo Chelsea, maadaama maalmo kulanka dambeeyay guuleysteen Premier League. League Cup waxay doonayaan inay soo baxaan. Everton iyadana ciyaareysaa. Labadaas kulan baa Premier League laga ciyaarayaa. Halkaa haddaan uga baxno, iskuaadka Championka waa la sameynayaa beriyo Khamiisa. Marka kooxaha weyn baa isku aadi doona. Heer Arsenal oo kale haddii Bayern Munich ku aadan ka kacwaa, haddii Barca ku aadan ka kacwaa. Heer Arsenal, heer Newcastle wadnaha farta ku hayaan, inkastoo Newcastle iyo Arsenal yihiin laba kooxood Championka cabaar ka maqnaa una soo baxay Premier League. Championka xilciyaareedka waxaa laga weyi doonaa Chelsea iyo Liverpool. Sorry baan leeyahay, Chelsea iyo Liverpool mar baan laga waaya Championka. Marka heer Arsenal sidii Barca lagu aadiyo kale ka kac. Heer Bayern Munich ku aadi ka duceysta. Kooxaha kale yacyac baa iska dhigi kartiin. Marka iskuaadka Championka la sameyn doonaa, halka doona kooxo weyn baa isku dhici doona. Marka Championka dhagoynihii baa noo soo laabanaya. Marka kaadee marka saacada muuqaalka noo shaqeeya, subscribe noo dhaha, noo like gareeya muuqaalka. Muuqaal inta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.